Dhinaca kale, ciyaartaasi waxay ahayd ciyaar aada u xiiso badan, maadaama qaybtii hore ciyaarta laga firfircoonaa ee naadiga Liverpool, iyadoona Fulham oo garoonkeeda joogtay, taageerayaasheedan dhex fadhiso, ayaa markaasi ciyaar waali ah markaasi ay tustay dhigeeda Liverpool. Kadib ciyaartu ay sii socotay, waxaa yimid gool aad markaasi u qurux badan oo markaasi la timid kooxda kubadda cagta ee Fulham, ayaa markaasi cadaadis weyn ay ku saartay naadiga Liverpool iyo Jurgen Klopp markaas isbedel weyn inay sameeyaan. Qaybtii hore ciyaarta ayaa lagu kala nastay 1-0 markaasi ay markaa ay hogaanka ay ku haysay kooxda kubadda cagta ee Fulham. Qaybtii labaad ee markii lasoo laabtay, Jurgen Klopp oo u dhashay wadanka Germany ayaa markaasi isbedel weyn shaxdiisii uu markaasi dib ula soo laabtay ayaa keentay in naadiga Liverpool goolka barbaraha markaasi ay la timid, iyadoona saxiixa cusub ee naadiga Liverpool, ninka lagu magacaabo Darwin Núñez, oo ah markaasi ciyaaryahanka ugu hadalhaynta badan ee Liverpool, oo ah markaasi lambarka 9 ahaan, lambar 9 ahaan loo soo iibsaday, ayaa markaasi goolka barbaraha u keenay, isagoona markaasi caawin uu ka helay ninka lagu magacaabo Johan Henderson. Wax isjijid kadib waxaa yimid gool kale oo markaasi ay la timid kooxda markaasi minankeeda joogta ee lagu magacaabo Fulham. Fulham ayaa markaasi dadaalkeeda halkaasi kasii waday, waxa ayna markaasi keentay gool labaad oo markaasi hogaanka ay ku qabteen, balse waxaa yimid gool kale oo markaasi wiilish uu hogaamiyo Jurgen Klopp ay barbar ahaan ay markaasi ku keensadeen, iyadoona goolkaasi uu dhaliyay wiilka Carabta ee Masar kasoo jeeda ee ninka lagu magacaabo Mohamed Salah, oo markaasi gool markaasi qurux badan dabamariyay shabaq ilaaliyaha kooxda kubadda cagta ee Fulham. Gebi ahaanba ciyaartaasi ayaa markaasi kusoo idlaatay 2 gool iyo 2 gool oo markaasi isku dhaaf weeyeen labada kooxoodba. Waxaan markaasi saxaafadda la hadlay ciyaarta markii ay soo gabagabowday tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Jurgen Klopp, oo markaasi saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in tartanka uusan ahayn tartankii hore ee markaasi horyaalka ay kula jireen naadiga Manchester City, oo waxweyn markaasi uu ka duwan yahay, maadaama kooxdan Fulham ay tahay koox markaasi kasoo dalacday heerka labaad ee horyaalka Ingiriiska Premier League, oo maragta 100% waxaa loo saadaalinaya Liverpool in ciyaartan saddexda dhibcood ay haran karto, balse cadaadis iyo dhabar adeeg badan ay sameeyeen wiilasha Fulham ayaana keentay in naadiga Liverpool oo markaasi tartan weyn kala dhexeeyo naadiga Manchester City cadaadisna ku saartay in markaasi barbaro 2-2 ay ku qabtaan. Tan waxaa la dhihi karaa naadiga Manchester City chance ayay u haysataa, maadaama maanta ay ciyaareyso Manchester City. Manchester City marka waxay chance u ka haysataa, maadaama ayaga iyo Liverpool tartanka uu markaasi inta badan la leeyahay ayagu ayuu ka dhexeeyaa. Waxaa markaasi ay ku faraxsan yihiin barbaraha markaasi ay la galeen naadiga Fulham. Sidoo kale waxaa dhacay kulan ciyaareed markaasi aada u xiiso badan oo markaasi ka dhacay magaalada Merseyside dhanka iyo kooxda kubadda cagta ee Everton. Everton ayaana soo dhaweysay kooxda reer London ee lagu magacaabo Chelsea. Chelsea ayaa markaasi ah markaasi kooxda oo markaa u hogaamiyo tababare Thomas Tuchel, ayaa markaasi iyadoona kooxdan sanad ciyaareedkan 15 ciyaartoy markaasi gegada Stamford Bridge laga diray gebi ahaanba. Kooxdan ka dhisan magaalada London ee Chelsea ayaana ka duushay wadankaasi Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, iyagoo markaasi tagay magaalada Merseyside-ka dhanka iyo Everton. Everton ayaa markaasi kulan markaasi ka tirsan horyaalka England Premier League ay la qaateen. Kadib waxaa markaasi meesha ka dhacay waxay ayeen waxa markaasi jamaahiirta Chelsea iyo Thomas Tuchel ay markaa ay ku farxeen. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaasi dadaal fara badan ay sameysay, isku dayo fara badan oo goolo loo filan karay qaybtii hore ciyaarta, balse waxaa ka diiday kooxda kubadda cagta Everton iyo shabaq ilaaliya Foster ninka lagu magacaabo oo markaa goosha ugu jiro naadiga Everton. Sidoo kale goolhayaha kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka lagu magacaabo Mendy, ayaan fursado cajiib ah wuxuu ka badbaadiyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Abdullahi Doucouré oo markaasi khadka dhexa ugu ciyaaraha kooxda kubadda cagta Everton. Ciyaartaasi wax walba oo markaasi ku saabsan, si walba oo markaasi ciyaar labada kooxood markaasi dadaal fara badan ay muujiyeen, waxay markaasi ciyaartaasi ay kusoo gabagabowday 1-0 markaa uu u ansixiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Jorginho ka oo markaasi rigooro aad u qurux badan dabamariyey shabaq ilaaliyaha kooxda kubadda cagta Everton.
Marka Jamaalow, waxaa isleedahay marka xamaasad gaar ah ayuu markaasi xambaarsan yahay.
Wallaahi sanadkan aad iyo aad ayuu ugu duwan yahay sanad ciyaareedkii lasoo dhaafay iyo sanadihii kale horyaalka England Premier League, maadaama sanadkan ciyaartooy aan loogu baran, misna maaragta la isleeyahay ciyaartooy badan oo halkan usoo shaqo tagay inay markaa la leeyahay way ku fashilmi doonaan. Ciyaartooydan waxay ka xamaalan jireen wadamo kale ama horyaale kale ayay ka xamaalan jireen. Oo sidoo kale ninka lagu magacaabo Erling Haaland oo markaasi ka yimid Jarmalka, isagoo markaasi ka mid ahaa ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Manchester City ayaa ciyaartooygaas la soo wareegtay, ilaa iyo hadda lama hubo mana la saadaali karo waxyaabaha markaasi kusoo socbixi karo, maadaama ciyaartooygan uu joogay horyaal maaragta aan sidaas u awood badnayn. Imika wuxuu kusoo biiray horyaalka ugu xamaasada badan, loogu daawashada badan yahay Ingiriiska, isagoo markaasi Manchester City kusoo biiray. Waxaa la filayaa goor saacadaha soo aadan ee Manchester City ciyaari doonto in ciyaaryahankaasi lagu soo bilaabo. Ciyaartooy kale ayaa jira horyaalkan ku cusub oo maaragta la filayo waxyaabaha ay ka sameyn doonaan. Waxaa ka mid ah Alvarez oo markaasi Manchester City lasoo wareegtay isna, oo markaasi laga keenay gaar ahaan Jarmalka, aan iraade Argentine, horyaalka ka dhisan koox ka mid ah ayuu ciyaari jiray ciyaaryahankan. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaartooyda markaasi isleeyahay ciyaareedkan waa ay fashilmi doonaan ama bandhigoodii hore ee lagu yaqaanay inay sii wadi doonaan in kale oo maaragta far markaasi ay ku jirto, misna la saadaalinayo in ay markaasi ku fashilmaan. Waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Raheem Sterling oo kaga soo dhaqaaqay naadiga Man City, isagoona kusoo biiray kooxda kubadda cagta Chelsea, isagoona kulankii ugu horeeyay u ciyaaray wuxuuna ka hortagay Everton, isagoona isku dayo dhowr ah markaasi uu sameeyey. Balse waxaa muuqatay, falanqayaal fara badan ayaa sheegaya in ciyaaryahankan qaabkii Manchester City ugu ciyaari jiray iyo qaabkii Chelsea ugu ciyaaro maaragta farqi weyn u dhexeeyo. Si kastaba ha ahaatee, ciyaartooydan ku cusub horyaalka England Premier League waxaa la filayaa in kooxuhu inta badan maaragta lasoo saxiixdeen ciyaartooyda badnaan ma aysan ciyaarin, balse waxaa ugu horeeya Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Arsenal oo ah oo laba ciyaartooy muhiim ah markaasi u dheelaan. Dhankan Arsenal waxaa u dheela ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus ay kala soo wareegeen naadiga Manchester City, oo maaragta naadiga Crystal Palace ee laba dhibcood saddex dhibcood ay ka qaateen, iyagoona 2-0 markaasi kaga adkaaday. Dhanka kale kooxaha ciyaartooyda cusub soo iibsaday waxaa ka mid ah Liverpool oo markaasi barbaro 2-2 markaasi la dhaaf weyday naadiga Fulham. Weli waxaan sugnaa saxiixyo cusub kale oo markaa la sugayo in kooxahooda ay matalaan.
Marka waxaa isleedahay marka guud ahaan marka la isku soo afmeero ciyaartaasi ama waa kulankaasi aadka u xamaasad badan in kusoo
Kulankaas horta wuxuu ahaa kulan indhaha lagu wada heyey, maadaama naadiga Liverpool loogu bartay in kooxaha yaryar si weyn siday rabto ay ka yeelato. Inta ciyaarta aysan bilaabin waxaa lagu tuhmayey, misna la sheegayay, misna lasii saadaalinayay in 100% ciyaarta Liverpool ay ugu adcadahay. Dad badan baa waxay isweydiinayaan 2-2 marka dad badan baa isweydiinayay sababta in barbaraha markaasi ay la dhaaf weyday naadiga Fulham ay tahay bixitaankii Sadio Mane oo ka tagay Liverpool, oo markaasi la sheegayo in maaragta caqabada ugu weyn ay tahay la sheegayo, waana go'aan marka ku qaldanaa inuu markaasi ku dhaqaaqo Jurgen Klopp oo ah tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa saaxiibayaal Jamaal Aadan Cismaan Joa oo markaasi ah soo saaraha barnaamijka ciyaaraha ee telefishinka S24. Waxaanu faaqidaynay wararkii isboortiga ugu muhiimsanaa oo markaasi noo dulmaray guud ahaanba nuxurka wararkii u dambeeyey ee ciyaaraha. Wixii intaasi kusoo kordha iyo sidoo kale barnaamijyada ku saabsan ciyaaraha ama isboortiga guud ahaanba dalka iyo dibadiisa waxaa markaasi toos ugu daawan doontaan haddii rabweynaha laga helo barta Facebook aynu ku leenahay S24 iyo sidoo kale YouTube-ka iyo sidoo kale baraha kale ee bulshada aynu ku leenahay. Weli waxaad la socotaan telefishinka S24. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti kastoo ay ku tahay wanaagsan ayaan ku leenahay. Haddii aad horey nala joogto waad ku mahadsan tahay, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir. Mahadsanidin. Aniga iyo Jamaal waxaanu xagga iyagu idinkaga teganaya isma dhaafne, nabadgelyo.